Warqad sumadeeda ay tahay 368 oo ka soo baxday xafiiska wasiirka garsoorka ee cadaaladda, ahna kusimaha madaxweynaha ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, og maxkamadaha heerka degmo, gobol, racfaan iyo tan sare, og taliyaasha booliska, og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ujeedo: joojin dacwadaha dhulka. Kadib markaan aragnay baahida fulineed ee ka jirta maxkamadaha iyo xukunno hore loo riday oo aan lagu guuleysan fulintooda, maadaama uu qaba dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya cutubkiisa 10aad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa C, si degdeg ah oo lagu wada qanci karo loo xalliyo khilaafaadka ka dhasha dhulalka iyo hantida ama dhulka iyo hantida. Kadib markaan aragnay baahida loo qabo in dib u habeen lagu sameeyo guud ahaan laamaha garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hagaajinta wada shaqeynta booliska iyo maxkamadaha. Kadib markaan wadatashi aan la sameynay guddoomiyaasha maxkamadaha heerarkooda kala duwan, guddiga garsoorka, kan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kan madaxa bannaan ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan joojinay dacwadaha iyo isqabqabsiga la xiriira dhulka muddo dhan 100 cisho, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bisha afaraad 2019 ilaa laga gaarayo 20-ka bisha toddobaad 2019. Haddaba warqadani waxay dhaqangalaysaa kadib marka uu saxiixa wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuuna saxeexay. Wabilahi towfiiq.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.